Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Sulbiyaan. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa hilib yar oon aad iyo aada u fudud oo roos ah oo si yaro macaan khatar aan u kariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daawasho wacan. Waxaa haystaa yaanyo, basal iyo baradho. Hilibkuna waa kanaa, saana u jarjaran yahay, suqaarka uu ka waaweyn yahay. Waa hilib xoogaa kuskus ah. Halkaana waxaan ku haystaa spiceyadii ama xawaajiyadii aan ku darsan lahaa. Wax walba aad haysatid adigu aad isticmaashid oo aad garanaysid dhadhankiisa aad ku darsaysa: barbarooni shiidan, filfil, maraq digaag, huruud, curry powder, garam masala iyo herbs kale. Insha Allah waxyaabahaas oo dhan haystaa. Adiga wixii aad jeceshahay ayaa mataqaana aad ku darsan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo, caraftiisa aad garanaysid. Marka aniga kuwaana haystaa, intaana isticmaala. Qaabka u kariyo, qaabka isugu dardaro, digsiga dhinaciisa aadayna insha Allah, ila soco. Digsigan dabka soo saaranaya, saliidda wax yar aan ku shubanaya. Haddii aad saliid badan intaan aan ku darsanayo ka badan aad jeceshahayna waa isticmaali kartaa. Aan saliid badan ma rabi, halahaasaa igu filan insha Allah. Marka hadda waxaan ka bilaabaa sida caadada mar walba aan cunto karinayno ama adigoo aragtan aniga aan sameeyaa basasha. Markaa saliid dabka saara, basasha ayaa mataqaanaa ku daraa, kadibna waxaan ku xijiyaa toon ayaan ku daraa insha Allah. Hadda toonta basashaan ku shubanaa, basasha markaan ku shubtana toonta ku xigsanaa insha Allah. Saddex xabo toon haystaa, waa ka badsan kartaa, waana iska yareyn kartaa labadaba. Marka waa kaasa basashii iyo toontiiba hadda isku darsaday, toontii baan kusoo darsaday maasha Allah. Marka basashii toonta waa wax yar waxaan rabaa inaan isla shiilo, kadibna waxaan kusoo darsanayaa hilibka haddii Ilaahay yiraahdo. Waa hilib yar oo roos eh, wax allaale waxaad rabtidna aad ku cuni kartid. Nooc kastoo hilibkan galaa, bariisaa lagu cuni karaa, sawaayad ama mataqaanaa wax rooti, waxyaabo kalaa lagu cuni karaa. Marka wixii markaa qofku uu mataqaanaa u diseed garaysto ayuu ku cuni karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaan idinka soo tuurayaa maanta roos oo maaragtay aad iyo aad u fudud, aadna cajiib u ah. Qado aad ka dhigan kartid, cashana aad ka dhigan kartid. Hadda hilibkii, basashii iyo toontii meesha iigu jira, kadibna spiceyadii ama xawaajiyadii aan haystay aan isku dhex qasaya. Iyaga marka hore isdhex gelinaa wax yar, kadibna waan ku shubaya, gab ayaan ku siinaa insha Allah. Saa arkaysi waa ku wada darsaday, waxba kama reebin intii aan tusay maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan sameynayaa inaan mataqaana aan intaan xoogaa isku shiilo, cabaara isku shiilaya inay hilibka mataqaanaa ii dhex galaanaan rabaa. Waxyaabahaas aan ku daray inuu hilibka mataqaana cabaar galo baan rabaa. Markaas kadib baan waxaan ku darsanayaa yaanyada iyo wixii kale aan ku dari lahaa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan intaan isku shiilo cabaar cabaar. Kadib markaan isku soo shiilay oo aragtaan si fiican isku soo guduutay, waxaan kusoo darsaday yaanyada. Baradhada waa u dambeysiina, ayada ma hadhow waa lagu darayaa, maxaa yeelay baradhada haddaan hadda ku daro way burbureysaa, meelay martana lama garanayo. Waa hilibku shiilitaanka keliya ma ku bislaanin. Anigu waxaan rabaa hilib mataqaanaa aada u jilicsan inuu ii noqdo. Hilibkaana arkeysiin rooskana micnihiisa waxaa waaye in la jilciyo, uu jilco. Marka saas daraadeed baradhada mataqaanaa ma rabi inay iiga burburto, gadaal ayaan kaga darsanaa. Hadda yaanyadii aan ku darsaday, basbaaskii aan dhexda kasoo kala jaray. Kadib waxaan ku shubanayaa biyo ayaan ku shubayaa, adi 2 koob oo biyo ah baan ku darayaa si uu hilibku uu u bislaado. Hilib jilicsan aa la rabaa roos markaad sameynaysid, waxaa la rabaa hilibkiisa inuu hilib jilicsan noqdo. Rooskana hilbo badan oo laga sameeyaa jira insha Allah. Hilibkan aan ka sameyna waa hilib jiir ah oo lo ah insha Allah. Isagoo hilib ariyana waa inii soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ani maanta waxaan roos ka sameynayaa hilib lo-aad waaye. 2 koob oo biyaha baan ku dara, waan daboolaa, saacad buu dabka saarnaana, dabka u gaabinaa, waa ka tegaa insha Allah. Saacad kadib ama adig 45 daqiiqo muddo la egaan ka maqnaa, waa kusoo noqday, dabkuna wuu u gaabsanaa maasha Allah. Hadda hilibku si fiican saan rabay usoo bislaaday, ready waaye. Markaas waxaan sameynayaa yaanyadii wixii oo dhan way burbureen. Hadda ayaan u baahanahay baradhadii inaan ku darsado oo ku huuriyo, waayo baradhada inay saan uun ii ahaato baan rabaayo, inay iga burburto ma rabi. Marka waxa aan gadaal uga dhigatay ama waqtinba aan ugu darsadayna waxay tahay baradhada iyadoo maasakoota oo mataqaanaa bislaatay oo sideedan ah inaan mataqaanaa aan ka qaado, aan rabin inay iga burburto. Haddaad jeceshaadi waa ku burburin kartaa, laakiin roos markaa sameynaysid baradhadiisa lama burburiyo. Marka waa kaasaa, cabaaraan ku huuriyey, waana ka tegay, waana kusoo noqday.
Baradhada ayaan fiirinayaa hadda meeshii aan ka rabay inay ii taagan tahay. Markaan waa ii diyaar, baradhadeeda way ii bislaatay, maasha Allah. Saana ku hurinaa waxay, dabkana waan ka damiyey, waana soo diyaarinaa, isku soo noqon. Marka waa kana, maasha Allah, waa soo diyaarsaday, saana kusoo diyaariyey. Wax laale waxaa rabtid, saa inii sheegay, aa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Carafkan iska arag ee hilibka jilac, maasha Allah waaye, waa roosan caadi ahayn aan ku dhahay. Marka waa kaasahay akhyaarteeda sharafta leh, maanta qadadan yar oo rooska ah oo anaga wixii aan ku cunaynana markaas aan diyaarin doono haddii Ilaahay yiraahdo baan diyaariyey. Adiguna wixii aad jeceshahay markaas oo aad la niyeysatid ayaad ku cuni doontaa. Intaan ayay ahayd inaan idin tuso, idin la qaybsado rooska qaabka loo sameynayo. Aada iyo aada umahadsantihiin walaaleyga sharafta leh. Walaalaha cusub ee igu soo bira waxaan leeyahay soo dhawaada. Please, haddii aan ugu cusub tahay oo taa markii kuugu horeysaa, naga ilaawin subscribe-ka inaad tiraahdo, gambaleelkana aad furtisaa u ogaato wax walba aan soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.